Ciidamada ammaanka oo xalay howlgal lagu baadigoobayo saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo maalmo ka hor ku dagaalamay Muqdisho ka sameeyey degmada Kaaraan. Dalalka Soomaaliya iyo Kenya oo la sheegay in isfaham ay ka gaareen xiriirka labada dal oo maalmo ka hor ay jirtay dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Turkiga oo la wareegaysa tababarka ciidamada Danab iyo duqeymaha lala beegsanaya Al-Shabaab kadib markii Maraykanka uu joojiyey howlgalladii Soomaaliya. Faahfaahinna ka soo baxaya dab khasaare hantiyadeed geystay oo xalay ka kacay suuqa degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Ciidamada ammaanka oo Gaalkacyo ku qabtay koox looga shakisan yahay Al-Shabaab iyo gaadiid ay wateen. Jubbaland oo ciidamo hor leh geysay deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Iyo Morocco oo 20 sano kadib dib u furaysa xuduudda ay la wadaagto Aljeeriya.
Ciidamada ammaanka ayaa xalay howlgallo lagu baadigoobayay saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo maalin ka hor ku dagaalamay Muqdisho waxay ka sameeyeen degmada Kaaraan ee gobolkani Banaadir. Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramay.
Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa xalay howlgalle ka sameeyey qaar ka mid ah degmooyinka dhaca xaafadaha waqooyi ee magaalada Muqdisho. Ciidamo fara badan oo hubeysan ayaa lagu arkayey xaafadaha iyo laamiyada degmooyinka Kaaraan iyo Yaaqshiid, waxaana meelaha qaar ka dhacayay rasaas ay adeegsanayaan ciidamada howlgalka waday. Isgoysyada ay joogeen ciidamada ayaa waxaa ka mid ah Sanco, Fagax, iyada oona sidoo kale ay ciidamada isku fidiyeen xaafadaha Wajeer, Nageele, Iskuulka Goday iyo Argentiin oo dhammaantood ka wada tirsan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Wararka qaar ayaa sheegaya in ciidamada ay baadigoob ku hayeen saraakiisha ciidan maalin ka hor dagaal uu ku dhex maray degmada Kaaraan. Maalin ka hor ayaa degmada Kaaraan waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeyey ciidamo u abaabulan qaab maleeshiyaad, waxaana dagaalkaasi oo socday muddo ka badan 5 saacadood ka dhashay khasaare badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, kuwaas oo kala gaaray dhinacyadii dagaalamayey iyo dadkii shacabka ahaa ee korkooda lagu dagaalamay.
Kulamo gargaara oo looga hadlayay xalinta xiisada diblomaasiyadeed ee u dhexeysa dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxaa yeeshay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Kenya. Telefishinka Al-Jaziira ayaa sheegay in Soomaaliya iyo Kenya ay isku raaceen in dib loo soo celiyo xiriirkii diblomaasiyadeed oo toddobaad ka hor ay Soomaaliya u jartay Kenya, kadib markay ku eedeysay inay ku xadgudubtay madax banaanida dalkeeda. Kulamada lagu dhexdhexaadinayo dowladda Soomaaliya iyo Kenya waa dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxaa qayb ka ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo sanadkan martigeliyey shir madaxeedka dalalka urur goboleedka IGAD. Dowladda Turkiga ayaa la wareegaysa tababar ciidanka Danab iyo weliba duqeymaha lala beegsanayo Al-Shabaab kadib markii Maraykanku uu joojiyey howlgalkii Soomaaliya. Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan ayaa ka waramaya.
Warbixin lagu daabacay wargeeska la yidhaahdo TR Arabiga ee ka soo baxa waddanka Turkiga ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda Turkiga ay la wareegayso hoggaanka iyo tababarada ciidamada Danab ee markaasi dowladda Maraykanka ay horay gacanta ugu haysay. Militariga dalka Turkiga ayaa waxa ay markaasi sheegayaan in ay u diyaarsan yihiin in ay buuxiyaan booskii ay markaasi bannaysay dowladda waddanka Maraykanka. Waxaa kaloo dowladda Turkiga markaasi ay sheegtay in ay la wareegi doonto difaaca iyo sida oo kaleeto duqeymaha lala beegsanayo argagixisada. Sida oo kaleeto waxa ay markaasi dowladda Turkiga ay sheegayaan in diyaaradahooda droniska, si gaara kuwa F-16, ay Soomaaliya kusoo daabuli doonaan si ay markaasi dagaallo adag ula galaan dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo Daacish oo Soomaaliya ka dagaalama. Hadalka ka soo yeeray dowladda Turkiga ayaa waxa uu imaanaya iyada oo dhowaan Maraykanku uu sheegay in inta badan ciidamadiisii joogay Soomaaliya uu la baxayo, waxaana qaybtii ugu horreysay Soomaaliya laga saaray maalinkii shalay, sida ay war ka soo baxay Africom lagu sheegay. Warka ka soo baxay dowladda Maraykanka ee si gaar ah ciidamadeeda jooga Afrika ee magacooda marka lasoo gaabiyo loo yaqaano Africom ayaa waxa ay ku sheegeen in ciidamadooda gebi ahaanba aan Soomaaliya laga qaadi doonin, laakiin qaar ka mida la qaadi doono ama intooda badan. Turkigu waxa uu ka mid yahay dalalka sida weyn u caawinaya dowladda Soomaaliya, si gaarana ka qayb qaadanaya dhisidii ciidamada qaranka. Waxaa kaloo dowladda Turkiga ay tahay ama ay ku leedahay Soomaaliya saldhigga ugu weyn oo Turkiga uu ku leeyahay qaaradda Afrika. Haddii dhab ay noqoto warka ka soo baxay dowladda Turkiga, islamarkaana howlgalka Turkiga ee Soomaaliya uu isku bedelo mid markaasi duqaymo iyo weeraro geysanaya, waxa uu noqonayaa mid kale oo Soomaaliya ku soo biiray.
Dowladda Maraykanka oo in badan caawinaysay si gaara ciidamada Danab oo howlgallo gaara ka fuliya meelaha inta badan ay joogaan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxaa Maraykanka uu sheegay in dhowaantan uu ka baxayo Soomaaliya. Dowladda Turkiguna hadda waxay u muuqataa inay buuxinayso kaalintii ay banaysay dowladda waddanka Maraykanka. Lama oga in dowladda Soomaaliya ay si dhab ah u codsatay in Turkiga ay booskaasi buuxiyaan iyo in kale. Dowladda Turkiguna ma aanay soo hadal qaadin in dowladda Soomaaliya ka codsatay. Turkiga waxa uu ka mid yahay saaxiibada Soomaaliya ugu muhiimsan, isaga oo dhaqaale iyo militariba ugu deeqa dowladda Soomaaliya. Soomaaliya oo hadda dhanka diblomaasiyadda markii laga hadlayo sannadihii ugu dambeeyey si weyn u soo kabanaysay ayaa haddana dhinaca kale waxaa barbar socda dhisidii ciidamada qalabka sida, inkastoo inta badan dagaalamayaasha Al-Shabaab weeraro xoog leh ay ku soo qaadaan ciidamada dowladda iyo saaxiibadooda. Dhinaca kale, dowladda waddanka Ugandha ayaa dhowaantan si weyn waxa ay sheegtay in ay ugu walaacsan tahay militariga Maraykanka ee ka baxaya Soomaaliya, maadaama sida dowladda Ugandha oo ciidamadeedu ay qaar ka mid AMISOM ka tirsan yihiin ay sheegtay in xogihii muhiimka ahaa ee laga helayay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay meeshu ka bixi doonaan haddii Maraykanka ay baxaan. Waxaa kaloo Africom iyaguna sidoo kaleeto dhowaantan ay sheegeen in inkastoo intooda badan Soomaaliya ciidamadii ka joogay Maraykanka uu qaadanayo, haddana waxa ay sheegeen in ay diyaar u yihiin caawinta militariga Soomaaliya, si gaar ah ciidamada Danab oo beegsanaya goobaha muhiimka ah ee lagu tuhumayo dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan aad buu u mahadsan yahay. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dab khasaare hantiyadeed geystay oo xalay ka dhacay suuqa degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Farxaan Maxamed Xuseen ka waram.
Saqdii dhexe ee xalay ayuu dab xooggan waxa uu ka kacay suuqa weyn ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, kaasi oo geystay khasaare hantiyadeed oo aad u baaxad weyn. Suuqa ayaa intiisa badan gubtay sida ay sheegeen dadka deegaanka, islamarkaana gaadiidka gurmadka ee dabdamiska ay wakhti badan ku qaadatay inay damiyaan, maadaama dabka baaxaddiisa ay ahayd mid aad u weyn oo guud ahaanba ku fiday qaybaha kala duwan ee suuqaasi. In ka badan 3 saac ayuu socday dabka oo soo bilowday saqdii dhexe ee xalay, waxaana markii dambe lagu guulaystay in la damiyo. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in dabkani uu ahaa kii ugu xoogganaa oo ka kaca suuqa degmada Wadajir. Qof ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen iyo khasaaraha ka dhashay dabkaasi, isagoona sheegay in ay jiraan dhaawacyo soo gaaray qaar ka mid ah dadkii daminayay dabka.
Ani abaarihii 7dii oo dhiman daqiiqado ayaa dab wuxuu ka kacay suuqa weyn ee degmadooda. Dabkan ayaa ahaa dabkii ugu xooganaa ee suuqa weyn ka kaco markii loo fiiriyo suuqa oo ka kici jiray dab ka hor marar badan. Khasaaro oo dhimasho ma jiro, laakiin dhaawacyo fudfudud waa jireen oo dad dab wax kusoo gaaray iyo dad jiingada ay qaleen iyo dad meel wax kusoo degay iyo aashaan dhaawac saas culus ma jiro, laakiin meesha hantida ku burburtay. Wallahi dabka koronta inuu ka dhashaa la sheegay. Dabkana waxaa waaye dabdamisyadii iyo aad ay ula tacaalayeen. Wuxuu qaatay muddo saacadaha, wuxuu bilaawday 7dii wax dhiman, waxaa la damiyey lagu guuleystay 11kii iyo wax la jiro. Waa dareemi kartaa farqiga udhexeeya saacadahaas dabka uu socday. Hadda xaaladda guud ahaan way degan tahay, balse waxaa gubtay suuqa intiisii badan oo shacabkii halkaas ku ganacsanaya meesha ay ku hanti beeleen. Oo suuqa maanta waa suuqii maanta degmada Wadajir oo shalay aad taqaan iyo shalay soo ahaa iyo maanta isma laha, oo gebi ahaanba intiisa badan maanta waxaa waa uu gubtay.
Suuqyada magaalada Muqdisho ayaa waxaa inta badan ka kaca dab geysta khasaare hantiyadeed, islamarkaana uu ka bilowdo koronto.
Ciidamada ammaanka ayaa Gaalkacyo ku qabtay koox looga shakisan yahay inay Al-Shabaab yihiin, waxayna wateen gaadiid. Cabdistaar Xaaji Cali ayaa faahfaahinaya warkan.
Wararka ka imaanaya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa sheegaya in ciidamada amniga dowladda Soomaaliya ay qabteen rag looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Ciidamada oo tan iyo Jimcihii wixii ka dambeeyay baaritaano xiriira ka waday magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa u suurta gashay qabashada shakhsiyaadkan. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in howlgalkii ugu dambeeyay ay sameeyeen ciidamada ammaanka ay ku qabteen saddex nin iyo gaari Nooha ay wateen, iyadoo gacanta lagu dhigay saddexdaasi nin iyo gaarigaasi. Mid ka mid ah saldhigyada magaalada Gaalkacyo ayaa wararku sheegaya in raggan lagu xiray iyadoo su'aalo lagu weydiinayo halkaasi, waxaana ciidamada ammaanku ay raadinayaan xog dheeraad ah oo ku saabsan raggaasi. Taliska ciidamada dowladda ee magaalada Gaalkacyo iyo kuwa Galmudug ilaa hadda ma faahfaahin qabashada raggaasi iyo faahfaahinada baaritaanadii ay sameeyeen.
Howlgalladan ciidamada ammaanka ay ka wadaan magaalada Gaalkacyo ayaa imaanaya kadib markii Jimcihii lasoo dhaafay koonfurta magaalada Gaalkacyo uu ka dhacay qarax ismiidaamina, kaasoo ay ku dhinteen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka, dad shacab ah iyo mas-uuliyiin kale.
Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ciidamo hor la geysay deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Cabdimajiid Cabaas Aadan oo KNN Kismaayo uga soo waramo ayaa soo diray warkan.
Ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa laga qaaday magaalooyinka Afmadow, Dobley, Kismaayo, kuwaasoo la geeyey deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Tallaabadan ayaa waxa ay ka dambeysay xilli dowladda Soomaaliya iyaduna dhankeeda ay geysay ciidamo cusub deegaano ka tirsan gobolka Gedo, waxaana markaasi Jubbaland iyaduna dhankeeda ay ciidamo badan geysay deegaano ka tirsan gobolka Gedo, gaar ahaan dhinaca degmada Beled Xaawo, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya u dhexeeyey khilaaf aada u xoogan oo kasoo bilaabmay kadib markii maamulka Jubbaland gacan ku haynta dhinaca maamulka lagala wareegay gobolka Gedo, waxaana dowladda Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey iyaduna ay waday xoojin ay ku sameynaysay dhinaca ciidamada ku sugan gobolka Gedo. Jubbaland ayaa iyaduna dhankeeda waxa ay sheegtay in ay ciidamo hor leh ay geynayso deegaanadaasi gobolka Gedo, iyadoona muddooyinka ugu dambeeyey ciidamo hor leh ku daabuleysay deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Ciidamadan ayaa waxaa la geeyay xerada markaasi ay horay ugu sugnaayeen ciidamo hore ay Jubbaland u geysay deegaanka Banyooley oo aan sidaas uga fogeyn degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wararkii ugu dambeeyey inuu ka helino deegaanadaasi ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi ay tiro aada u badan oo ka tirsan ciidamada Jubbaland ee laga kala qaaday magaalooyinka Afmadow, Dobley iyo sidoo kale Kismaayo ay ku sugan yihiin xerada Banyooley oo xilligan ay ku jiraan ciidamo kale oo hor leh, waxaana markaasi halkaa ku sugan wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland, mudane Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, oo halkaasi markaa dhiirigelino kala duwan ugu sameynayo ciidamada Jubbaland ee halkaasi horey ugu sii sugnaa. Dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyey aynu ka helino deegaanadaasi ayaa waxa ay sheegayaan in dadka ku nool deegaanadaasi ay aada uga cabsi qabaan baqdin dagaal oo ku saabsan in halkaasi dagaal uu ku dhex maro ciidamada ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya oo iyaguna halkaasi dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan ka wada. Muddooyinka ugu dambeeya waxaa markaasi dhinacyada dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland ay dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan ay ka wadeen deegaanada ka tirsan gobolka Gedo, gaar ahaan dhinaca xuduudda Beled Xaawo, waxaana markaasi xilligan dowladda Soomaaliya iyaduna dhankeeda ay sheegtay in ay difaacayso xuduudda dhinaca Beled Xaawo oo ay sheegtay in ay xilligan dhaqdhaqaaq aada u culus ay ka wadaan ciidamada Kenya, iyadoona ugu dambeyntii dhinaca kale xilligan markaa laga cabsi qabo in halkaasi dagaal uu ka qarxo. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Dowladda dalka Morocco ayaa waxay sheegtay in muddo 20 sanaa kadib ay furayso xuduudda ay la wadaagto dalka Aljeeriya. Hadalka dowladda Morocco ayaa waxa uu imaanayaa kadib wadahadal ay yeesheen labada dowladood. Aljeeriya Morocco ayaa waxaa ka dhexeeya muran la xiriira dhulka iyo sidoo kale dagaalo ka dhaca dalka Morocco oo laga soo abaabulaya dhinaca Aljeeriya.